Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maraykan baa hoos usii socota. Taasaynu ka hadlaynayo. Yaa yidhaahday taa? Waxaa jira macalin la yidhaahdo Stephen Walt oo u shaqeeya jaamacadda Harvard oo caalamiya oo la yaqaano, oo jaamacadaha caano aada u caana laga yaqaano, maaha Maraykan keligeed, caalamka. Wuxuu qoray jiradii la yidhahdo Foreign Policy buu bishan 10-keedii ayuu maqaal buu ka qoray. Marka maqaalkan wuxuu ka qoray, wuxuu yidhahday aragtidan arkayo inuu Trump iyo xukuumaddiisu inay Maraykan kusii wado inay hoos u dhacdo, inay aanay noqon xooggii ugu muxuu ahaa caanka ugu ahaa caalamka ee caalamka xukumi jiray, oo inay meeshu inay noqoto meel siduu uu Erdogan ku celceliyo imise 10 sannadood maanta caalamku uu ka wen yahay shan dowladood oo maamula United Nationka. Marka inuu caalamku noqdo oo ay meeshii ay dowlado kale soo galaan, China iyo Ruushka, haddii Hindiya iyo Brazil iyo Turkiga iyo meelaha kale, muxuu dowladaha kale ee soo kacaya lagu soo daro. Marka wuxuu yidhahday tani horta kow faa'iido weyn bay u gelaysaa, khaasatan iyagoona dagaalay waxbana gelin, waxa weeyaan waa Ruushka iyo muxuu ahaa iyo Chinaha, khaasatan Chinaha oo ay muxuu ahaa ay ku jirto dabcan ay dowladahan imika caanka ee soo galay xoogooda ay aad iyo aad u muujinaya ay ka mid tahay Turkigu. Marka wuxuu yidhahday 10 shayba ayaa noqonaya xamaaqad ama wax axmaqnimo uu wado Trump ay dowladdii ay hoos u ridayso, bidaalmo dowladdii uu kelmadii uu ku soo baxay yahay "Make America Great Again", inaynu Maraykan dowlad xooga iyo dowlad aad u caana inaynu ka dhigno, inay tani xooggii iyo caankii maaha inay hoos u tuurayso. Marka kow waxa weeyaan, wuxuu yidhahday 10 shay buu soo dhigay. 10-kaa shay kow horta waxa weeyaan inuu wacdkii ay dowladdu dhigi jirtay, dowladdu weyni waa dowlad wacdi leh, sidii aanu rahno waa ninkaasi wacd buu leeyahay, waa ninkaasi ballan buu leeyahay, waa ninkaasi run buu sheegaa. Marka taasaa caawinaysa inay dadku aaminaan, inay dadku muxuu ahaa ka dhegaystaan hadalka, inay dadku muxuu ahaa wuxuu amro ama wuxuu qirto ku qiro yidhahda sidaasaan anigu ku xukumaya, inay xukumkiisa aqbalaan. Marka wacadkii ay dowladdii weyneed ee Maraykan la aamini jiray, ee haddii conflict jiro ay iman jirtay oran jirtay war aynu fadhiisano, aynu xalleeno, xalkaasaan muxuu aan yimaadee, xalkaa aan muxuu lagu dhaqmo, ha lagu dhaqaaqo, taasi inaanay jirin. Oo waayo laanna waxaa ka mid ah wacadkii ay Maraykan ay bixisay ee Iiraan uu markuu Trump yimaaday 16-kii inuu bilaabay inuu khalkhaliyey wacadkii Iiraan uu la heshiiyey oo inuu muxuu ahaa oo inuu ka tegey. Wacad kale oo business ah oo ka dhexaysay Maraykan iyo Canada iyo Maraykan iyo muxuu ahaa Mexique oo isaguna uu Trump laftigiisu uu baabiyey, uu ka noqday. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa simply inaa dowladdan sidii u weynaataba ha u weynaato, laakiin dowlad la aamini karo ma aha. Marka inakoo dowlad weyn oo xoogga iyo cilmiga iyo wax iqtisaadkaa leh ayay noqonaysaa dowlad la aamini kara ma aha. Marka taasi waa khasaarad aad iyo aad u weyn oo qof inaga maqli doona kelmadiyo, qof muxuu ahaa amri inaga qaadan doona aad iyo aad bay usii adkaani doontaa. Arrinta labaad wuxuu yidhaahday waxay noqotay laba inay xooggeeni caanka lagu yaqaanay inaynu maanta inaynu baabiino, inaku gacanteena ku baabiino, inaku gacanteena aynu muxuu ahaa aad iyo aad daciif inaynu isaga dhigno. Marka uu ka soo jeeday dagaalkan uu la galay muxuu ahaa Iiraan ay noqotay inaa hub aad u qaaliya inaa lagu khasaareeyo halkaa, iyadoo aanay dhibaato weyn aanay aslan markii horeba meesha aanay ka socon oo aanay Maraykan aanay dhibaato weyn aanay meesha ku haynin. Halkaa aynu ka aragnay inay Netanyahu inuu amray oo inuu ku adkeeyey inuu dagaalkan galo, lianno isagay maslaxad ugu jirtay, Maraykan maslaxad ugumay jirin. Marka iyo waktigaasoo dhan ay imika labadaas sannadood ay stand by lagu wada jiro ciidamadii oo dhano, waxaasoo khasaaro lacagayo, khasaaro hub iyo muxuu khasaaro inay idadii xooggeedii daciif noqdo, idadii hubkeedii aad iyo aad uu meeshii ku baxo. Maanta hadduu dagaali China iyo Ruushka kala dhaco ay hubkii aad iyo aad ugu yaryihiin. Taasina waa laba. Saddexna waxay noqotay diblomaasinimadii Maraykan ay ku lahayd dowladdii number one ee Caalamka ay ku lahayd iyo qunsuladaheeda iyo safaaradaheeda iyo wakaaladaheeda iyo hay-adaheeda iyo meel kastaba joogay, inuu isagii ninkani markuu yimaadey 66 hay-adood, 66 wakaaladood uu ku jiray inuu ka baxay, inuu safaaradihii qaar badan oo qunsuladihii inuu soo xidhay, safaarado badan inuu, muxuu ahaa, tobanaaliyey haddaanay ka badnayn inuu safaaradihii safiiryaashii ka joojiyey. Marka maxay noqotay? Dowladdii Maraykan diblomaasiyadeedu caalamka dhinac kastaba ka gaadhaysay ayaa noqotay meel aad iyo aad ay, muxuu ahaa, idadu ay isu soo kokoobtay, ay idadu isu soo yareysay. Dagaal idaduna qaaday, laa Chinaha qaaday oo laa Ruushka qaaday. Marka meeshiiba uga baxaya, markaasi kuwaasna meeshii ay soo gelayaan. Sidii aan mar hore ka hadalnay, maanta mantaqadan wuxuu doonaya inuu ka baxo. Marka meeshii waxaa ku tartamaya dowladihii xooga joogay, Iiraanna ha noqoto, Turkigana ha noqoto, muxuu ahaa, Yahuudana ha noqoto. Marka waxa weeyaan yaa meeshii lagu bedelaya adigoo waxnana lagugu sameyn, xoogna lagaaga qaadin, laakiin adigii aad isu soo yareynaysid, isu soo ururinaysid, hadhow dad xoog weyna ay soo baxayaan, ay meeshii aad ka baxday ay qabsanayaan. Geosiyaasi meel dhulku haddii mid ka baxo mid kalaa soo gelaya. Siyaasaddu waa caynka oo saasay weligeeda lagu socota. Ta ku xigta afar haddaynu nahno waxa weeyaan, muxuu ahaa, inuu noqoto inuu dastuurkii inuu ku ciyaaro oo ay noqoto inuu xataa waa kuwan ayaaman dhawada yidhahday 28-ka waxaana doonaya inaan mar saddexaad inaan madaxtooyada inaan isu sharaxo oo inaan murashax oo noqdo. Maqsuudadii sidaas oo kale dastuurkeeni marka lagu ciyaaro ay noqoto ina dastuurkii aana la ixtiraamin, aana dastuurkii waxaa la doonay lagu soo daro, waxaa la doonay laga dhimo. Sidii imika waxaan markuu dadkan arurinayo uu maxkamadii sare intuu la tegay ee ay waxyaaba ay dastuurkii laftigiisii ay ka bedeleen ama ay si kale ay u sharaxeen, sidii dadkan lasoo qabqabanaya ajaanibta ama kuwan green card iyagoo haysta lasoo qabanaya, haddana la xirayo oo la bahdilayo oo wax kastaba loo geenayo. Marka taana haddaynu tii shanaadna u gudubno, tii shanaadna waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, inaynu technologydii ay, muxuu ahaa, Biden matalan ayaantii uu ka tegay dhowr bilyan oo dollar ayuu geliyey, ilaa 20 bilyan baan u malanaya ama haddaanay ka badnayn, inuu geliyo technologyada cusub, ama ha noqoto hawada ha noqoto, ama ha noqoto, muxuu ahaa, cadceedda ha noqoto, inaa technologyada laga gaaro. Lianno maanta waxa technologyada si xooga u isticmaasha waa Asia, khaasatan haddaynu nahno waa Japan iyo Chinaha khaasatan, oo aad iyo aad xoog uu u saaray inuu taa ka baxo oo inuu ku jiro un, muxuu ahaa, shidaalka iyo gaasta iyo la isticmaalo, oo waqti shidaal oo gaastan aynu taagannahay waa waqti beri hore laga tegey. Waxa weeyaan waa xooggii la isticmaali jiray centurydii hore, waa qarnigii hore wixii la isticmaali jiray. Marka imika waxaa lasoo socdaa technologydii ee loo baahan yahay inuu isagii sii galo, inuu isagii, muxuu ahaa, sii faafa, sii weynaysiiyo, sii badiyo, siduu uu dagaalka ugu jiro uu la dagaalamo technologyada iyo qarniga soo socda iyo qarniga aynu ku jirno. Tii ku xigtay toddoba waxa weeyaan inuu noqday cilmigii jaamacadihii cilmiga ahayd ee technologyda sameynaysay ee waxyaabo badan soo saaraysay, jaamacadihii Yale iyo Harvard iyo, muxuu ahaa, iyo jaamacadahan kale caalamka. Ka waran lacagaha soo xarootay sanad kastaba wax billions bay gaadhaan. Harvard taa keligeed waxaa gaadha 56 bilyan oo dollar baa soo gala. Dowladda ma soo galaan, dowladda ma soo galaan. NASAda waxaa soo gala lacagta soo gasha 10 dowladood oo ku xiga France iyo Germany iyo Ingiriiska iyo ciidamadooda waxay ku bixiyeen kuma wakaaladda NASA la yidhaahdo, muxuu ayaa ka badan haddii 10 dowladood oo laysu geeyo ciidamadooda iyo waxay ku bixiyaan technologyda iyo hubkooda iyo dadkooda iyo wax kastaba ma soo bixin. Marka subxaan Allah, taana uu ka guurayo, wuxuu ku noqday wax laga tegey, waa shidaal iyo gaas oo laga tegey. Inakuna maba haynaba ilaa maanta, laa shidaal wala gaas, waa la isticmaalayo, waa laga tegayayo, wax kalaa la bilaabayo. Inakiina tii horena ma naqaan, tan soo socotana Ilaahay baa inoo og. Marka xaaladeenu aad iyo aad bay u dhacantay, dib u noqotay. Waxaynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, alquwa naacima. Alquwa naacima waxaan u naqaanaa dowladdu markay sharcigeeda ay noqoto dowlad sharci ilaalisa, sharciga ay ilaaliso iyo jaamacadaha ay bilaash ku bixiso dadkan dowladahan kale daciifka faqiirka inay dowladaha keento, siday ay indhaha u furfurto, tirahdo annagu waxaan nahay dowlad ilbaxsan, dowlad wax idin qabanaysa, dowlad idin caawin doonta, dowlad waxaa beentaa lagu dhuri jiray 70kii sannadood ama 100kii sannadood ee ugu dambeeyey ee hadhowna resourcekeeno dhan la wada qaadanaya oo la wada baabinaya. Marka maxay noqotay? Ama jaamacadihii iyo sharciyadii in dadkan dowladdan waa dowlad sharci ilaalisa.
Sharciga waa laga dambeeya, madaxweynena ha noqdo, wasaaradiina ha noqdo, xukuumadina ha noqdo, wax laga dambeeyo weeyaan. Iyo hay-adaha ay lahayd, ay hay-adahan ay oran jirtay, hay-adahan waxaan ku caawinaa, ninkii arki jirnay jawaanada sonkorta iyo daqiiqda iyo USA iyo ku qoran tahay iyo balaayo iyo saliid baa la keenay, waxaasoo dhan uu joojiyey oo wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka taana alquwa naacimadii ay haysay muxuu ahaa waa wax ka tegey. Marka maxay intaa 10-ka ah haddaynu soo tirino iyo ta ugu dambeysa, xataa aad iyo aad bay inakana laftigeena inoo taabanaysaa iyo Afrika taabanaysaa. Waxa weeyaan siyaasigii oo dowladdii ah iyo siyaasigii kale inay labadoodii inay cadow iska dhigaan, oo inuu dowladdii inay ku eedsato inay siyaasigii kale cay iyo cadaawnimo inay muxuu ahaa ku sheegto, oo dabeetana hadhowna siyaasadii muxuu ahaa suldadii dowladda inay ku isticmaasho, iyo isagoo siyaasigii iyo dowladnimadii iyo dowladdii iyo muxuu ahaa wasaaradii ka hadlaya inay cadow yihiin iyo inay muxuu ahaa iyo cay ugu darayo. Siyaasi qofkii hadduu yahay cay iyo cadownimo inuu dhinac uga beero ayaa aad iyo aad u muhiima, oo inuu ka hadlo siyaasad ahaan ninkani ama siyaasadani ama dowladani ama xukuumaddani waxay ku qaldan tahay kow iyo laba iyo saddex, anu aragtideedu waxay tahay kow iyo laba iyo saddex. Maaha cay iyo balaayo inaa la sheegay qaladkii, qalad baa la sheegayaye cay ma aha, laakiin cay inaa loo bedelo taasi waxaa la garanaya inaynu Afrika hadaynu nahay waxaa waynu ku caannahayo cay iyo sharci darro iyo hadhowna muxuu ahaa cadownimo iyo balaayo inay noqoto siyaasadeeni inay waxa inay ka shaqayso. 10-kaa shay baa ina tusaya inaka maanta inay ayuu ku leeyahay Stephen Walt inay Maraykan inay kusii socoto hoos. Hoostana ma aha berito ayay dhacaysaa ama saa dambe ayay dhacaysaa, may. Dowlad kastaba waqti bay qaadataa, empire kastaba waqti bay qaadataa, tobanaal sannadood, laba tobanaal sannadood, saddex tobanaal sannadood ayay qaadanaysaa, hoos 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 soconaysaa ilaa ay hadhowna dhammaadkii ay dhacdo. Haddaanay idadu maanta aanay iska soo gaadhin oo aanay noqon inay muxuu siyaasiyiintii intay isu yimaadaan yidhahdaan waxaan intaasoo shay weynaynu joojinaa, haddii kale inakaa dhibaato kusii socono oo balanbal kusii socona. Walaalayaal, waxaynu u doonaynaa inaynu fahmno dadkaasoo kale, Stephen Waltkaasoo kale ayaynu u baahannahay, dadkeena aqoon yaqaanka wax garanaya, ummadda qalbiga u haye, ummadda caqliga u haye, ummadda doonaya inay ummaddani meel gaadho, inay ummaddani wax qabsato, ummaddanna uu jecel yahay. Dadkaasoo kalenu doonaynaa inaynu hadalkooda maqalno, inaynu soo dhaweysano, inaynu ka faa'iidaysano. Ma aha qofka aana waxnana garanayn oo haddana isku khasbaya inuu wax garanayo. Ummadahaasoo kale ayaa dhisa, dadkaasoo caqliyadaasoo kale ayaa ummadaha dhisa, dowladaha xoogga dhisa. Inakuna kuwaasoo kale waynu erinaa, waynu daadinaa. Waxaa ka mid ah xataa inuu oo qaybtan ka mid ah waxaan dhacaya culamadii ayaa ka baxsanaya. Taa waynu ilaana culamadii ay Maraykan, ajaanibtii iyo muwaadiniintii Maraykanka ayaa ka baxsanaya, waayo laano ninkiibaa bilaabay inuu cidhiidhiyo jaamacadihii, inuu cidhiidhiyo cilmigii lasoo saaray, albaxth alcilmi, muxuu ahaa researchkii la sameynay inuu cidhiidhiyo oo lacag aanu siinin, oo dadkii kasoo horjeedaba siyaasadihiisa oo cilmigii ka shaqaysanaya xataa inuu dhibaato u keeno, xataa sidii kuwii ciidamadoo kale inay kuwii kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo fikirkiisa inuu xataa uu ka eriyo muxuu ahaa ciidamada waddanka. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Taariikhdaas ayna tusasa maxaa qalado, maxaa saxa. Waxaynu u baahannahay inaynu ku noqono dastuurkeeni alqur'aan wasunna. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya, lugat lum, waa lugadeeni hooyada ah, waa lugadeeni diinta ah, waa lugadeeni taariikhda ah, waa lugadeeni ina hormarin doonta. Ilahay khayran siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.